Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo ciidamo boolis ah geeyey Kismaayo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar oo ka wada hadlay amniga doorashooyinka Jubbaland. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada qorshe ciidan cusub uu ku geynayo Gado, xilli Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ciidan gaar ah u diyaariyeen Gado. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari ay saarnayeen dad shacab ah oo miino ay kula qarxday Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo eedeyn culus u jeediyey wasaaradda waxbarashada xilli shalay ee soo baxday natiijada fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, welina sugayo natiijada fasalka 12aad ee dugsiga sare. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa barta YouTube ee Galka Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in sabskraib aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawaday, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno, annagoo aalaaba diiradda saarno dhanka siyaasadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka imaanaya iyo caalamka. Sidaas oo kale warkayaga waxaynu diiradda ku saarnaa baryahan arrimaha doorashooyinka, xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay marayso. Markana ugu horeyn aynu ku bilownay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu eedeyn kulil u jeediyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo shalayta uu soo baxay natiijada imtixaanaadka markaas gobolka Banaadir uu qaadaya ee fasalka sideedaad. Sidaas oo kalena weli waxaa la sugayaa natiijada fasalka 12aad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay caqabad ku hayso agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, islamarkaana sidaas oo kale dhowaan lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in wareejintaas ay ahayd mid markaasi ficil aan ahayn, islamarkaana aan dhaqan gelin, islamarkaana waxa uu rajeynayaa in waxaas oo dhan ay dhammaan doonaan si markaas wuxa uu yiri waxbarashada markaas loogu wareejiyo gobolka Banaadir, islamarkaana ay u sameyso mid markaasi horumar gaarto. Waxa uu sheegay arrinta ku aadan kadib markii arrimaha waxbarashada lagu wareejiyey gobolka Banaadir taasi in aysan weli dhaqan gelin, islamarkaana faragelin ay ku hayso, sida hadalka uu dhigay wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sheegay in wareejintaasi ficil ahaan aysan dhaqan gelin, islamarkaana uu rajeynayo in waxaas oo dhan ay dhammaan doonaan si ubadka waxbarashada ku jira ay horumar u gaaraan. Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in arday badan ee dhigatay iskuulada gobolka Banaadir, balse ay jiraan kuwo badan oo aan waxbarashada markaasi dadkana kuwo aan waxbaran, islamarkaana dhibaato dadka ku hayo. Waxa uu sidaasoo kale islamarkaana hadalkan gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee markaasi iskuulada gobolka Banaadir. Geesta kalena arrintani waxa ay walaac ka muujin kartaa ardayda markaasi galay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xilli sanadkii hore tiradii ugu badneed ee markaasi ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanaadkaasi. Tani ayaa mar kale khilaafka soo kala dhexgalay maamulka gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey waxbarashada gobolka iyo sidaas oo kale wasaaradda waxbarashada. Markaas ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir wax ay qabaan cabsi ku aadan in markaas arrintaani saameyn ay ku yeelato, iyaga oo markaasi og sanadkii hore ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir in ay noqdeen tirada ugu badan ee markaasi Ka dhaca imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Markana maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka taagan khilaaf midkii ugu adkaa, kaas oo ku salaysan dhanka kuraasta xildhibaanada markaas ka imaanaya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, iyadoo welina halkaas uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu wado dadaalo dhowr ah oo markaasi ku aadan sida uu u dardargelin lahaa hanaanka doorashooyinka, tabashada ugu badan oo ka jirta Gado iyo sidii markaasi xal waara looga gaari lahaa. Ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ciidamo boolis ah waxa uu geeyey Kismaayo. Geesta kalena Rooble iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale Xijaar waxa ay ka wada hadleen sidii markaas amniga doorashooyinka deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland loo sugi lahaa. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid markaasi tuhun weyn ku beerta Villa Soomaaliya, iyada oo sidaas oo kale xusid mudan tahay in maalintii shalayta ahayd la taliyaha markaas mid ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli markaas uu kusii jeeda Kismaayo lagu wargeliyay diyaaradii uu saarnaa in markaasi gudaha aysan u geli karin Kismaayo, islamarkaana uu isaga soo laabtay halkaasi. Markaasi kadib shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho waxa uu ku sheegay in uu yahay musharax markaas xildhibaan, islamarkaana waajib ay tahay in halkaasi uu gaaro. Geesta kalena taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiisha ciidanka booliska Jubbaland ee markaasi ku howlan sugidda amniga magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa kala hadla xaqiijinta nabadgelyada shacabka iyo sidaas oo kale mas-uuliyiinta ka qaybgalaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee dhowaan ka dhici doonta Kismaayo. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay sugidda amnigaasi. Waxa uuna sidaas oo kale ciidankani faray in ay yihiin ciidan markaas si gaar ah keliya kaga shaqayn doono arrimaha amniga doorashooyinka. Doorashadan ayaa lagu wadaa inay dhowaan ka dhacda magaalada Kismaayo, waxaana taliya Xijaar uu markaasi kormeeray dhammaan xarumaha ciidanka booliska ay ku leeyihiin Kismaayo. Ciidanka booliska Jubbaland ayaa leh talis markaasi madax banaan, ka madax bannaan booliska federaalk Soomaaliya, waana sidaas oo kale waxa ay hoos tagaan maamulka ee halkaasi ka arrimiyo uu markaasi hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani waxay noqonaysaa markaasi isfaham gaar ah oo ka dhex dhashay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi ku sugan. Sidaas oo kale maamulka Jubbaland waxay sheegeen in markaasi ay ka hortageen hub sharci darro ah oo halkaasi lagu watay. Taliyaha booliska markaasi qeybta Jubbada Hoose Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo kooxa markaasi waxa uu ku sheegay hormuud u ah in markaasi islamarkaana xilliyada habeenkii ah iyo xilliyada kale dhibaatooyin dhowr ah ku hayo dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in maanta ciidamada ay ka war heleen in markaasi nin lagu magacaabo Cabdi Cali Raage uu markaasi kasoo kicitimay magaalada Muqdisho isaga oo isticmaalayo magacaan kiisa ahayn, islamarkaana halkaas ay ku qabteen. Waxa uu sidaas oo kale sheegay taliyaha booliska qeybta Jubbada Hoose Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhagar, waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo koox markaasi hormuud uu u yahay nin lagu magacaabo Cabdi Cali Raage ay ka wadeen gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo doonaya in magaalada ay soo geliyaan hub sharci darro ah, kaas oo la doonayo in lagu dhibaateeyo nabadda markaasi iyo kala dambeynta ka jirta Jubbaland, ayuu sheegay. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyaha markaasi islamarkaana la taliya Farmaajo u ah.
Shalayto laga celiyay magaalada Kismaayo, xilli markaasi uu doonayo in gudaha uu usoo galo magaalada Kismaayo. Daawadayaal, guud ahaan warkii waad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay barteena YouTube, waxaynu si naxariis la kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino.